Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta kusoo dhawaada Kista TV. Barnaamijkeenan maanta ayaan rabaa inaan ku eego in xilligan ay tahay xilligii ugu xumaa ee dispatch loo sameeyo trucking company. Haddii aad tahay dispatcher veteran ah oo horey usoo shaqeynayay oo connections badan la samaystay brokerada oo gawaaridiisa hadda move gareeyo, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad comment sectionka noogu soo qortid tallaabooyinka la qaado si ay uga faa'iidaan dadkan kale oo cusub oo raba inay dispatcherka noqdaan ama already dispatcherada hadda noqday. Haddii kale oo aad ku cusub tahay dispatchka, xaalku hadduu iska adag yahay, gawaaridii waa la move garayn layahay, waa socon layihiin. Ha niyad jabin, waa suuqa uu isbedelaa every 2 years saas uu noqdaa, laakiin haddeer arrinka wuu nagu adag yahay haddii aan nahay dispatcherada ama dadka truckyada dispatch gareeyo. Haddaba intaanan gelin barnaamijka, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtay, thank you, waad ku mahadsan tahay. Don't forget inaad like saartid videoga si dad fara badan uu u gaaro. Barnaamijkeena aan u gudagal leh, xilligan iyada ah ayaa waxa ay ka duwan tahay labadii sano oo lasoo dhaafay arrimaha ku saabsanaa xagga dispatchka. Dad fara badan ayaa last 2 years keliya kusoo biiray, waana shaqo nagu cusub haddii aan nahay Soomaalida xagga dispatchka in aan samayno, maadaama loo laga samayn karo remotely like Nairobi, Muqdisho, Garowe, Kismaayo, wherever ay joogto oo internet leh, you can do it, waad samayn kartaa dispatch. Kambani badan ayaa isticmaala, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, inkastoo sida la rabay aysan u badnayn, haddana dispatchinka waa la sameeyaa. Waxaad ku garan kartaa markii aad tagtid Nairobi oo kale, qof walba oo dhalinyaro ah oo rajo ka qaba shaqadan inuu soo galo, qof ayuu yaqaanaa dispatch sameeyo. Marka right now xaalku waa nagu adag yahay, laakiin waxaan idinku boorinayaa in aadan ka niyad jabin shaqadan, lacag ayaa taalla. I know in la isticmaalo dad fara badan oo East European ah, dad Serbian ah, Bosnian, Russian and all this, Macedonia, wherever ay ka imaadaan baa ka imaadaane, dad badanaa iyaga dispatchinka sameeya. Laakiin Soomaalida, maasha Allah, the last 2 years kor ayay usoo kaceen. Waanan idin rajaynayaa inaad horay usii socotaan oo businessyadeena Soomaalida ah oo halalka gaari iyo labada gaari iyo shanta gaari ragga la cararayo in ay hire garaystaan dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ay shaqo seeyaan si ay dhalinyarada shaqo abuur ugu sameeyaan. Waxaan rabay marka inaan idinla wadaago in xilligan uu yahay xilligii ugu xumaa ee dispatch la sameeyo. Tusaale ahaan, haddii aan tusaale ahaan soo qaadano, waxaan ku jiraa DAT load boardkeygi. Horey ayaan uga sameeyey video ku saabsan sida loo sameeyo dispatching oo looga sameeyo computerka. Sidoo kale waa ka sameeyey sida looga sameeyo telefoonka. Haddii aad rabtid, videoska ka doono channelka. Laakiin haddeer tusaale ahaan ayaan usoo qaadanaynaa in aan idin tuso xilligan inay tahay xilli liita xagga truckingka iyo suuqyada wax lagu kala baayacayo oo xagga loadadka ah. Search loads markaan idhaahdo, you can see already waxaan search gareeyey reefer, origin Denver, Colorado. Alright, let's ani weyneeyo xoogaa. Alright, origin Denver, Colorado, searchkeena hore kaasuu ahaa. Date 8/17 ka biri waaye. 150 deadhead miles, deadhead out waaye, DH out waa deadhead out. Deadhead to destination, destination ma gashanin. Full or partial, half miyaad loadka qaadaysa mise full? Full iska dheh. Lengthiga 53 isaga daa, weightka iskaba dhaaf. Search back 2 hours. Marka searchka hadda aan fiiriyey saasuu ahaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso, aan isbarbar dhigo lacagihii marka hore wax lagu bixin jiray iyo lacagaha hadda wax lagu bixinayo. Sida idin muuqata, loadkan oo kale tusaale haddaan idin soo qaato, Fort Collins, Colorado laga qaadaya, tripkiisa waa 900 miles. Moorhead, Minnesota ayaa la geeyaa. Universal capacity kolley Fort Collins badanaa wax laga qaado waa iska qamro, annaga maba qaadno, kuma saqajaadno.
Laakiin weightkiisa waa 40,000 pound, lengthgiisa waa 53 feet, scorekooda waa 90, credit score waa CS ta arkaysaan 97. Days to pay 22 days. Factor they waa la factor garayn karaa, but rateka aan ka rabaa meeshan in aan idin tuso $1,250. So kun, check me out, 1,250 waxaa u qaybisaa 900 oo mile, waxay bixinayaan dollar 38, dollar and 38 cents ayay bixinayaan. Irsaaqad ma aha, sababtaa gaaskiiba almost $5 ah. Taas waa mid inkasta oo Denver aan tusaale looga soo qaadan karin oo aan bedeli doono magaalada, sababtoo Denver waxa lacaga oo ay ku bixiyaan ma jirto. Ka bixideeda, imaanshaheeda lacag badan lagu bixiyaa. So hadda ka horna waa idin sheegay inaad Denver timaadid almost $4 ay ku bixiyaan a mile, laakiin inaad ka baxdid waa dollar, dollar 20, dollar 30. Marka markii gaaska uu raqiis ahaa waa laga bixi karay, iska caadi bay iska ahayd, gaasku baa laga sii dhigan jiray lacagtaas. Laakiin hadda waa adag tahay in lacag yar wax lagu qaado. Loadadna maba jiraanba, absolute loadad ma jiraan, aad bay u yaraadeen loadadkii arona wax ku dhacay. Tusaale kale haddaan idin siiyo, check this out. Kan ugu waalan waa kana, kan ugu cawaandisan aan idhaahda, waalan aan odhan. Fort Collins 1049 waxaa la geynaya Temple, Texas. Same company iskale, Universal Capacity. Emailkooda wakaas. Baryahan dambe waxay ka dhigaan haddii brokerka uu og yahay in uu isaga the upper hand haysto oo uu gawaari badan haysto, laakiin loadadka ay yar yihiin, email ayuu kusoo qoraa. Haddii uu hey uu yahay isaga oo ninka u baahan in wax loo cover gareeyo uu yahay, telefoonka lagu soo qoraa. So emailka kusoo qoray 53 feet, 40,000 pound, $900 ayuu ku bixinaya. Now aan marka fiirino $900 markii aa u qaybisid 1049, 85 cents in wax loogu qaado rabaa. Gaaskana waa $5. So xilligan waa xilli loo baahan yahay in darawallada wax loo dispatch garaynayo in ay muujiyaan in patience fara badan, deganaan, oo aysan dispatcherada ku xanaaqin. Kuwa wax dispatch garaynayana ay loadadka yaryar oo soo galayo oo lacagta fiican bixinayo ay gadgaadaan si darawalkooda ay ugu helaan lacag fiican. Ayagana grosskaas ay lacag kuleeyihiin badanaa, saan idin sheegay, 2% ayay kuleeyihiin. So the more money aa u samaysid darawalkaaga, aa u negotiate garaysid, aa ula gorgortantid brokerka, the more money isagana uu samaynaya, adigana aad samaynaysid. So the more money he makes, the more money you make. Loadadkaas oo kale in la gadgaado, laakiin xaalka inuu xun yahay waxaa kaloon ku fiirinaynaa. Fiiri, edit baan leenahay. Denver ma aha, waxaan kasoo baxaynaa baan leenahay Columbus, Ohio. Let's see, 817 iska dhe, 150 deadhead miles. Search dhe. Marka reefer ayaan raadinaynaa weli. Loadkan, loadadka lacagta lagu bixin jiray waa kuwanaa. Let's say Florence, Kentucky tusaale soo qaadanaya. Deadhead out 118 miles u jira, Florence, Kentucky laga soo qaadaya. 2000 353 miles Stockton, California la geynaya. Ryan Transportation iskale, 3,500 u bixinaya. Lacag ma bixinayo because wuxuu og yahay in California maybe aa load ka soo heli kartid, qudaar ayaa laga soo qaadaa, laakiin sidii hore ma jirto. I don't think in lacag hataa laga soo helayo California nafteeda, laakiin suuqaa sida iska noqdayba, suuqaa sida iska noqday. It's not just going out of Denver in ay tahay problemka, it's everywhere. Maraykanka oo dhan waaye. Suuqa aad buu u xumaaday. Waa xilligii sidaan idin sheegay ugu xumaa ee dispatcher la noqdo. Marka loo fiiriyo intii annaga dispatchka kusoo biirnay xagga Soomaalida ama aan kusoo badanay aan idhaahday, dispatchka waa la samayn jiray weligeedba, dad xoogaa koox yaroo Soomaaliya ayaa qarsan jirtay. Sida idin muuqata marka, let's see, loads lacag bixinayo way jiraan. Kaas oo kale inkastuu aad u culus yahay, 44,000 pound uu yahay, 401 mile, laakiin wuxuu u socdaa Pennsylvania. Badanaa wax badan lagama soo helo.
$1,183 buu bixinayaa. Lacag fiican maha iyada nafteeda, laakiin dee eber bay dhaantaa. Loadkan fiiri, 506 mile wuxuu u socdaa Florence, Kentucky laga soo qaada isagana. Moncure, North Carolina ayuu u socdaa. Ryan Transportation ayaa iska leh, $900. Waxba kama soo helaysid North Carolina. Marka so North Carolina oo kale lacag badan ayaa lagu tagaa, laakiin lacag lagagama soo noqdo. Waa sida Denver oo kale, laakiin tegidiyaaba hataa laisku haystaaba ay lacag ku bixinayninba. Ninkan Stockton wuxuu rabaa California in loogu geeyo 3,500, sidaan idin tusay. So meelihii lacagta laga soo heli jiray oo Midwestiga ahayd xataa dhibaataa ka taagan, waxba meesha laguma hayo. Waa wakti iska adag, laakiin dad fara badan oo Soomaaliya ama dhalinyaro u badan oo hadda waxaa jiro ila soo xiriira oo trucking industryga raba inay kusoo biiraan, xagga dispatchka inay kaga soo biiraan. Dadkaas iyaga ah markay arkaan suuqa noocana iyo in truckyada wax qaadi la yihiin, ma aha inaad tiraahdo war waxan waxba ma yaalaan, iska dayso. You have to keep going, you have to keep going. You cannot give up because you think the market is going to stay like this. No, marketka wuu soo dhismayaa insha Allah. And waxaa jirto, hadduu Ilaahay idmo, in soo socoto xilligii postada iyo maarata UPS iyo contract laga qaadanaya FedEx iyo so gawaaridan xoogaada yartaa kusoo hartay. Inkastoo suuqa uu liito, haddana xoogaada kusoo hartay waxay contractiya ay qaadan doonaan oo postada iyo waxaas iska aadi doonaan. Markaas iyada ah brokerka lacag ayuu yeeshaa ilaa December 31. Brokerka ama reeferka lacag ayuu leeyahay. Suuqa waxaa ka baxaayo gawaari fara badan ayaa ka baxayso. So niyadda yay kaa jabin. Haddii aad rabtid inaad dispatcher noqoto, just keep going, waa gaaraysaa insha Allah rayadaada. Laakiin waxaan rabay in aan idin tuso sida suuqa uu u hallaabay oo wax looga la'yahay. Arrinkaa isaga ah waa arrin muhiima inaad la socotaan oo aad ogaataan. Arrinkaa inaad ogaataan waa muhiim. Waa xilligii ugu xumaa ee ugu liidatay ee dispatcher la noqdo, laakiin waxaan ognahay in uu yahay xilligan testing time waaye. Waa lagu test garaynayaa inaad ka gudbi kartid iyo in kale. Haddii aad dispatcher fiican tahay ama aad rabtid inaad noqoto, lacag aad ka samaysid industrygan, suuqa markuu xumaado iskama bixi kartid, markuu fiicnaadana kuma soo noqon kartid. Waa inaad la joogtaa si aad wax uga baratid hadba suuqa meesha uu maraayo. Intaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo asxaabta dispatcherada ah, kuwa raba inay dispatcher ka noqdaan iyo kuwa usoo haminayaba ama hadda iskuulka ku jira. Waa mahadsantihiin. Don't forget inaad videogan like saartid and subscribe to the channel haddii aad nagu cusub tahay. Intaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One more thing, haddii aad su-aal qabtid, you can ask me in the comment section.